Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee KNN. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka mid a musharaxiinta oo booqday guriga imaamka Mudulood oo xalay lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in toddobaadkan ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta magacowday guddi farsamo oo ka shaqeeya xal u helidda khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qaaday dhagaxyadii shalay lagu jiray isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kulan kula qaadanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kulankaasi oo looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Iyo wararka caalamka oo aad ku dhegaysan doontaan badmaaxiyiin Turki ah oo ay afduubteen koox burcadbadeed ah oo dib loo sii daayey. Waa habeen Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 14-ka Febraayo 2021-ka. Warka caawa Kulmiye waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintana waxaa la diyaara Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Mawlid. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobleh iyo xubno ka mida murashaxiinta ayaa booqday guriga imaamka Mundulood oo xalay lagu rasaaseeyey Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib markii kolonyi uu la socday imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo shalay galab lagu rasaasiyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana uu ku dhashay dhaawaca laba ruux, ayaa maanta waxaa hoygiisa booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kaga taxsiyadeeyey imaamka dhibaatada ka dhalatay tacshiiradii lagu furay, ayna tahay falkii dhacay mid wada saameeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aad looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadaynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadaynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicin, anigu igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadaynayo, marna imaamkayga aan u tacsiyadaynaya.
Imaam Maxamed Yuusuf oo isna dhankiisa hadla ayaa sheegay inay aqbaleen tacsidii ugu yimaado ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah ee maanta gurigiisa tegey.
Howlan marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraha in soo dhawaado igaarkeena qaaligahay waaye. Intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ah iyakuna wasiirada, guddoomiye Caliganey iyo intii la dadaashaba aadaan ugu mahad celihaynaa. Niman saraakiilo xataa xalay noo yimiday oo asluubta ka socda iyakana waa u mahad celihaynaa, iyo military, taliyaha militariga waa noo yimid, isaguna aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye masaajidkaa qayla ka yeerta, marka lama soo kala helin. Weliba wasiirka arrimo amniga wasdaba joognay iyo wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo diinta. Haddaan imiday intaan imaanaan horta isla hadalnay, saan isla fadhiisnaa, weli isla taagana. Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhindhalaga naga dhaawacan maogi, wax dhib oo kalena gaara ma leh. Anad aragta or gurigaasaa lagu jiida saabay israsiija si u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaara, horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimid kama weynin. Haddii alla yidhaahdo gogasho goobta inta la soo galo imaamkana waxaasa laysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday, aadaan ugu mahadsama.
Geesta kale, hoyga Imaam Maxamed Yuusuf waxaa tegay maanta xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxayna sheegeen in loo baahan yahay baaris dhab ah in la marsiiyo dadka ka dambeeyey falkaasi. Waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Murashaxiinta waaye waxay u soo raaceen dhammaantood inay soo salaamaan oo ay maxaanku idhahdaay dhibaatadii shala dhacdayna ay magaca shacabka Soomaaliyeed imaamku ugu tacsiyeeyaan. Qalad weyn oo weyn uu ahaay wixii shala dhacay, waanan ka wada xunnahay. Imaamkuna muxuu ahay astaan ayuu ummaddan u yahay. Astaanta ummaddan in la taabtane muxuu ahaay annagu dhib weynay ugu tahay. Astaamaha waaweyn ummaddan ay leedahay uu ka mid yahay. Marka arrintaas aadaa looga wada xumaaday.
Waxaan rabnaa in arrintaas la baaro, sababtay u dhacdayna meel cad u soo ogaado, ciddii mas'uulka ahayd mas'uuliyaddeeda la saaro. Wax iska dhacay oo iska dhammaaday oo iska sii socday inaanay ahaan inaan rabnaa. Horena waa u sheegnay, maantana annagoo muxuu ahay la joogna waa caddaynaynaa wixii shalay dhacay. Waxaan rabnaa in la baaro oo ciddii ka mas'uulkeed la soo saaro, kabacdina sharciga wuxuu qaba la marsiiyo ciddaas ayaan qabnaa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo warkaas noo faahfaahinayay. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in toddobaadkan ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kol ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho shir saacado qaatay kadib, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Jimcaha nagu soo aadan ay Muqdisho ku qaban doonaan isu soo baxyo ka dhan ah dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn inay qabato doorasho xor iyo xalaal ahi, sidaa darteedana ay qabanayaan banaanbax arrinkaasi lagu dalbanayo.
Waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay'adaha kale dastuuriga wakhtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaanu qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas'uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido in lagu fashilmay. Murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadada toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu yahay mid abuura mushkiladaha iyo dhibaatada dalka, islamarkaana uusan ahayn mid raadiya xalka. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in maanta gobolka Gedo uu madaxweyne Farmaajo geeyey ciidamo badan.
Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. Ma aha keliya mas'uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas'uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladay qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayoow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayay, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, iyo heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hal xalay mushkiladiisa markii yihiin Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in lasii hadla diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo isii daabulayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolaayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay soo saarista warqado la xiriira arrimaha dowladda, arrintaana ay tahay sharci darro qayaxan maadaama wakhtigiisu dhammaaday.
Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo, kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo. Intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana oo wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo.
Wuxuuna ku sheekeeyaa isaga inta yare Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay ishayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidda ishayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhax inta tawiid tuur uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana waa diiday. Haddana mid kaloo tuur wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura, habeen waa soo kaca, wuxuu leeyahay 13 kursi aan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaaliya isku dira ka shaqeeya waaye. Xilkiisii waa dhammaaday, si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadka idinka xiran, canshuur dheeraada laydinka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, taalkaa lagu wada dhimanayo, COVID loogu wada dhimanayaa oo oksijiinkii la leeyahay. Xaggee aadda hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma sabri karo, na taageera.
Dhowaan ay ahayd markii mucaaradka ay sheegeen inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsaneen madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddo xilidkiisa.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magacowday guddi farsamo oo ka shaqaynaya xal u helidda khilaafka doorashooyinka qaranka. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiisyada maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir magacaabay. Guddigan farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranku ay iskugu imaanayaan, kaasi oo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Maclumu, afhayeenka xukuumadda, ayaa warbaahinta u akhriyey guddiga la magacaabay.
1, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka. 2, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. 4, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. 5, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. 6, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 7, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. 8, Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. 9, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 11, Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 12, Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 13, Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. 14, Xiirey Axmed Rooble, xogayaha gobolka Banaadir.
Guddigan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay tagaan magaalada Baydhabo si ay uga shiraan qodobada la isku hayo ee caqabada ku noqday arrimaha doorashada dalka. Waxaan xusid mudan in talooyinka miradhalka u noqon karaa doorashada dalka kolka ay soo jeediyaan guddigan farsamo ee ra-iisul wasaare Rooble magacaabay markii la dhaqangeliyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday dhagaxyadii shalay lagu jaray isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Ciidamada ammaanka ayaa dib uga qaaday dhagaxdii ay xalay soo dhigeen isgoyska dabka ee kala qeybiya degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhagaxdan ayaa qayb ahaan jaray isu socodkii waddooyinka gala ama ka baxa isgoyska iyo waddada Maka al Mukarama, taas oo isla markiiba ay qayladhaan ay ka muujiyeen darwallada kaxeeya gaadiidka isticmaala waddadaas. Dhagaxdan laga qaaday waddada ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku amray hay-adaha amniga in la furo waddada dabka kadib markii saxmad ay ka dhalatay isu socodka dadka iyo gaadiidka goobtaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hay-adaha amniga uu farayo in si degdeg ah ay uga qaadaan dhagaxdii ay xalay soo dhigeen isgoyska dabka. Waxaan farayaa hay-adaha amniga inay si degdeg ah ay u furaan waddada dabka oo halbowlo u ah isu socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda, ayuu qoraalkiisu ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Muqdisho uu uga mahadcelinayo dulqaadkooda, isaga oona hay-adaha amniga ka dalbaday inay ku gacansiiyaan sugitaanka ammaanka. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka hor afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucallimu uu sheegay in xirnaanshaha isgooska dabka uu durbo keenay culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka ah, islamarkaana dib u eegis ay ku samayn doonaan.
Shalay ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa la sheegay in si xoog leh uu ku soo dhaafay bar kontarool oo ku taala dabka ka hor inta uusan ku qarxin meel u dhow isgooska Sayidka.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gegada garoonka diyaaradaha Shaatagaduud ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wafdigu uu hogaaminayay guddoomiye Muudey guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Socdaalka wafdiga ayaa ah mid isxog waraysi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu yaraantii 15 qof oo u dhashay waddanka Turkiga ayaa dib loo sii daayey ka gadaal markii muddo 3 isbuuc ah ay u markaasi gacanta ugu jireen kooxo burcadbadeed ah, sida la sheegay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa oo dhowaantan hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi wuxuu ku soo furan doono haddii si deg dega loo sii dayn waayo badmaaxiintan u dhashay waddanka Turkiga. Dadkan u dhashay dalka Turkiga ayaa waxaa lagu afduubtay gacanka Geni bishii aan soo dhaafnay aakhirkeedii, waxaana hadda la sheegay in si nabad ah ay ku gaareen waddanka Turkiga, si gaar ah magaalada Istanbul. Waxaa kaloo jirta in markabkii ay dadkan badmaaxiinta ah ee ay saaranaayeen iyagu laftirkooda dib loo sii daayey. Xukuumadda Ankara ma cadda ama warbixinta laguma sheegin inay bixisay wax madax furasho ah iyo sidoo kaleeto in markaasi la sii daayay iyagoo aan wax lacaga bixin xukuumadda waddanka Turkiga. Dadkan ayaa waxaa laga dhoofiyey magaalo madaxda waddanka Nigeria, iyaga oona si nabad ah ku gaaray waddanka Turkiga. Ciidamada militariga Turkiga ayaa dhammaadkii bishii aan soo dhaafnay israsaasayn dhex martay kooxdan burcad ah iyo militariga waddanka Turkiga waxaa ku geeriyooday mid ka mida badmaaxiintaasi, inkastoo dowladda Turkiga ay sheegtay in weli ay ku raad joogto burcaddii markabkaasi afduubtay, laakiin haddana ugu dambayntii waxaa la sheegay in dowladaha ama dowlado ay ka mid tahay Nigeria ay ku guulaysteen in burcadbadeedaasi laga sii daayo dadkan u dhashay waddanka Turkiga. Warkii habeenay aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.